Saacadihii lasoo dhaafay dunida ayaa la yaabtay waxa dhex maray Trump iyo sidoo kale saaxiibkii bilyaneerka ah ee Elon Musk, kuwaasoo si aan xad lahayn isugu xadgudbay. Elon Musk, ninka ugu taajirsan dunida, ayaa Trump ka taabtay meel aan laga taaban oo aan laga kaftamin, islamarkaana sumcaddiisa iyo sidoo kale madaxtinimadiisa dhulka la gelayso. Waxa uuna sheegay Elon Musk inuu Trump ku jiro feelasha loo yaqaano Epstein, ama ninkii caanka ahaa ee maalqabeenka ahaa ee Maraykanka ahaa ee ku caanbaxay faraxumaynta gabdhaha yaryar, islamarkaana hayay feelal ay ku jireen dad caan ah oo isugu jira siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato, kuwaasoo samaynaya xadgudubyo galmo oo ka dhan ah gabdhaha aadka u yaryar. Elon Musk waxa uu leeyahay Trump waxa uu ku jiraa feelashaasi uu hayay ninkaasi ee la dilay, islamarkaana xabsiga lagu dhex dilay. Arrintaasi Trump jiif iyo sidoo kale joog ayay u diiday, maadaama ay dhaawacayso sumcaddiisa, islamarkaana halis ay ku tahay madaxtinimadiisa. Dhanka kale, Elon Musk laftirkiisa khasaare weyn ayuu kala kulmay dagaalka uu la galay Donald Trump, wuxuuna lumiyey in ka badan 152 bilyan oo dollar saacado gudahood, kadib markii isaga iyo sidoo kale Donald Trump baraha bulshada ay ku dagaalameen. Warbixintan ayaan idinku soo gudbin doonaa waxa ay warbaahinta dunida ka qortay dagaalkii adkaa ee saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku dhex maray ninka dunida ugu taajirsan ee Elon Musk iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Balse marka ugu horeyso, muuqaalkeena like saar, sidoo kale kusoo biir channelkeena Axmed Tool Show. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale bilyaneerka dunida ugu taajirsan ee lagu magacaabo Elon Musk ayaa isdhaafsaday hadallo kulul iyo sidoo kale aflagaado, arrintaasoo jab weyn ku keentay xiriirka labada nin oo ahaa mid ka mid a kuwa ugu saamaynta badan siyaasadaha casriga ah ee Maraykanka. Khilaafkan ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii Elon Musk uu si adag u cambaareeyey sharciga miisaaniyadeed ee ballaaran ee dhanka cashuuraha iyo sidoo kale qarashaadka ee Trump. Laakiin madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Musk uu la ildaran yahay xanuunka naceebka Trump, islamarkaana uu ka soo horjeedo miisaaniyadda, sababtoo ah waxay meesha ka saaraysaa deeqaha cashuur dhimista ee gawaarida korontada ku shaqeeya ee Elon Musk shirkadihiisa ay soo saaraan. Trump wuxuu sidoo kale ku hanjabay inuu meesha ka saari doono deeqaha dowladda iyo sidoo kale qandaraasaha ay helaan shirkadaha uu leeyahay bilyaneerkan lagu magacaabo Elon Musk, islamarkaana ay ka helaan dowladda Maraykanka. Sidoo kale, Elon Musk oo la og yahay inuu boqolaal milyan oo dollar ku bixiyey sidii Trump loogu dooran lahaa madaxweynaha, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu yahay mid aanba aqoon mahadcelin, islamarkaana uusan ku fadhiyeen ama uusan fadhiyeen Aqalka Cad haddii uusan isaga ahaan lahayn. Musk waxa uu sheegay inuu ka fikiraya inuu dhiso xisbi saddexaad oo Maraykanka ah, wuxuuna sidoo kale raaciyey tweet sheegayo in Trump xilka laga qaado ama impeachment laga keeno. Sidoo kale, maalqabeenkan caanka ah ee lagu magacaabo Elon Musk wuxuu ku hanjabay inuu howlgab ka dhigi doono diyaaradaha ama adeega loo yaqaano Dragon ee SpaceX ama shirkadiisa ay hayso, kuwa oo hay-adda hawada ee Maraykanka ee lagu magacaabo NASA ay ugu faa'iidaysato safarada saldhigyada cirka ah ee caalamiga ah, halkaasoo ay saadka iyo sidoo kale cirbixiyanada ay geyso ama ay ku geyso saldhigyadaasi Maraykanka ku leeyahay hawada sare. Hase yeeshee, markii dambe waa uu ka noqday Elon Musk hadalkaasi. Midda ugu daran ee Trump uu ka carooday, islamarkaana sumcaddiisa si weyn u dhaawacaysa, waxay tahay markii Elon Musk uu sheegay in magaca Trump uu ku jiro feelasha uu hayay ama uu lahaa maalqabeenkii ceebaysnaa ee caanka ahaa ee lagu magacaabo Jeffrey Epstein, taasoo uu sheegay inay sabab u tahay in weli feelasha uu gacanta ku hayay maalqabeenkaasi si buuxda bannaanka loo keenin. Haddaba, muxuu ahaa maalqabeenkan lagu magacaabo maalqabeenkii ceebaysnaa? Maalqabeenkan lagu magacaabi jiray Epstein oo ahaa maalqabeen caan ah oo Maraykan ah, wuxuu caan ku noqday fadeexadaha galmada, gaar ahaan ku lug lahaanshaha xadgudubyo galmo oo ka dhan ah gabdho da'yar ah. Wuxuuna muddo dheer xiriir la lahaa dadka awoodda badan ee ay ka mid yihiin siyaasiyiinta, saynisyahanada iyo sidoo kale dadka kale ee caanka ah. Waxaana ka mid ahaa dadka uu xiriirka la lahaa Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, iyo sidoo kale Bill Clinton iyo sidoo kale dad fara badan oo caan ah. 2008-dii ayaa ninkan lagu xukumay dembiye la xiriira galmo uu kula kacay gabar aad u da'yar, waxaana lagu xukumay xabsi 13 bilood ah. Weliba si dabacsan ayaa loo fuliyey xukunkaasi. Xukunkaasi si weyn ayaa loo dhaleeceeyey. Sidoo kale, 2019-kii mar kale ayaa la xiray ninkan.
kadib markii lagu eedeeyey dembiyo baaxad leh oo la xiriira faraxumaynta gabdha da'yara. Epstein waxa uu ku dhintay xabsi ku yaala dalkaasi Maraykanka Agoosto 2019-kii, isagoo sugayey maxkamadayntiisa. Geeridiisa waxaa lagu tilmaamay isdil, sida ay sheegtay dowladda Maraykanka, balse dad badan oo ay ka mid yihiin dadka caanka ah, baarayaal madax bannaan ayaa ku dooday in su'aalo badan ay ka taagan yihiin sida u dhintay ninkaasi, taasoo dhalisay mala awaal ah in laga yaabo in si ula kaca loo dilay si uusan u shaacin macluumaadyo ama xogo dad caan ah ay soo gali karaan ama u hayo feelal dad caan ah, kuwaasoo sumcaddooda wax weyn u dhimi kara, islamarkaana uu ka mid yahay Donald Trump. Waxaa la rumaysan yahay ninkan lagu magacaabi jiray Epstein inuu hayay xogo ama caddaymo ku saabsan dadka awoodda leh ee la xiriiray faldembiyeedka isaga lagu eedeeyey ee galmada gabdhaha yaryarka ah la xiriiray, taasoo sii kordhisay shakiga iyo sidoo kale xiisaha ku hareeraysan magaciisa. Feelal badan oo baaritaan oo la xiriira ninkan ayaan weli si buuxda loo shaacin. Ninkan wuxuu astaan u noqday sida lacagta iyo sidoo kale saaxiibtinimada siyaasadeed iyo awooddu ay u qarin karto dembiyada culus muddo dheer. Kiiskan wuxuu weli yahay mid saameyn weyn ku leh siyaasadda iyo sidoo kale cadaaladda Maraykanka. Waxaa la leeyahay odayga Trump ah waxaa laga yaabaa inuu qayb ka yahay dadka caanka ah ee ninkaasi uu ka hayay feelasha anshaxumada ah, ayna qayb ka tahay sababta ninkaasi loogu malaynayo in xabsiga loogu dhex dilay. Si kastaba ahaatee, geerida ninkaasi su'aalo badan ayaa weli ka taagan. Markii la baarayey ama arrinta geeridiisa la baarayey, waxay baarayaasha sheegeen kaamirooyinka xabsiga ninkaasi uu ku jiray inaysan shaqaynaynin saacadihii uu dhiminayay. Sidoo kale ilaalada xabsiga ayaa la sheegay inay saaxdeen ama shaqadooda aysan u qaban si sax ah. Kiiska ninkan ayaa soo laba kacleeyay mar kale markii maalqabeenka dunida ugu taajirsan ee Elon Musk uu sheegay in faylasha ninkaasi uu hayay uu ku jiray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhanka kale, Elon Musk laftirkiisa khasaare xooggan ayuu la kulmay ama uu kala kulmay dagaalkii uu la galay Trump. Qiimaha saamiyada shirkadda gawaarida soo saarta ee Elon Musk ayaa hoos u dhacay 14%, iyadoo shirkadda ay lumisay qiimo gaaraya 152 bilyan oo dollar, taasoo ah hoos u dhacii ugu weynaa ee hal maalin gudaheeda. Dhinaca kale, wararka waxay sheegayaan in dowladda Ruushka ay magangelyo siyaasadeed u soo bandhigtay ganacsadahan lagu magacaabo Elon Musk, sida uu maanta sheegay ama warbaahinta uu la wadaagay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Ruushka oo si weyn ugu dhow madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Si kastaba ahaatee, saacado muran iyo sidoo kale hadallo kulul ay isdhaafsadeen Donald Trump iyo Elon Musk, hadda Donald Trump wuxuu u muuqdaa mid yaraynaya xaaladda oo wax hagaajinaya, sida uu sheegay bogga wararka ee Politico. Wax walba si fiican ayay ku socdaan. Sidoo kale kaalayaasha Donald Trump ayaa jadwaleeyey wicitaan uu Trump la yeelanayo Elon Musk, sida lagu qoray boggaasi, maadaama Donald Trump arrinta uu Elon Musk ka dhawaajiyey haddii uu sii wadwado ay dhibaato ku tahay sumcaddiisa iyo madaxtinimadiisa. Waxaa la leeyahay wuxuu garwaaqsanayaa inuu iska barbariyo Elon Musk, islamarkaana uu xiriirkooda wanaajiyo. Sidoo kale Elon Musk laftarkiisa waxaa u muuqata inuu rumaysan yahay in loo baahan yahay in xaaladda la dejiyo oo la hagaajiyo, islamarkaana isaga iyo saaxiibkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xiriirkooda si caadi ah uu ku soo noqdo, inkastoo la leeyahay Elon Musk waxa uu ku qasbanaan doonaa inuu isaga hajiro Maraykanka.